Bismi illaahi araxmaan araxiim, wsala allahu wasalam calaa sayidina wamowlaana Muxamedin nabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Wax yar waxaa ila daawataa ninkan.
Ayib, waad dhihi kartaa saasaana ugu fiican wey, sidaasaa ugu fiican in la yidhaahdo. Walam yusamihi, uusan ku magacaabin, hayr Allahi kumuusan magacaabin. Walam yusamihi hayr Allahigina kumuusan magacaabin. Ilaahan ma dhihin, ilaah ma dhihin. Waa waxyaala hadda la isku qalday, la soco. Masla hadda baraarujinayo sheekhu waa mas'ala ilaa halkaan iyo jaynaha loo safro wey. Iska ilaali masalada ka hoos bix, li'annu maxaa dhacay? Hadda qubuurta xoolaha loo qalahaya, diyaaradaha loo raacaya, gobollada loo aadahaya, dabadda looga imaanaya. Dad baaba lacag u rukuman tahay oo sanadka soo socda lacagtii siyaarada Sheekh Hebel ku bixin lahaa hadduu bilaabahaya. Bil walba lacag baa u qoondaysan oo meel u dhigahaya siyaaradii Sheekh Hebel lacagta ku bixin lahaa. Markii 12 bilood ka soo gaarto leeyahay sheekha siyaaradiisi waa furan tahayna, lacagta ayadaaba akoon ku shubahaya wey. Laakiin ku dhihi maayo lacagtan aan meesha udhiga aan dhigahayo iyo safarkan aan safrahayo iyo xoolahan aan qalahayo ilaah baan u qalahaya kuma dhahayo. La soco, afkiisaa ka maqli maysa ilaah baan u qalaya, ilahay ghayrkiis baan u qalaya ku dhihi maayo. Taa marka waa meelaha dadka lagu qalday oo waxba dadki laga saari waayo. Tusaale ahaan masaa'isha lagu qaldo meelaha waxaa ka mid ah xoolaha waxaa nooca loo qalay hilibkooda ma la cuni karaa baa lagu oranaya, qubuurta lagu qalo xoolaha noocaasa ma la cuni karaa iyo maxaa la yidhahda waxyaalahay dadku weydiinayan ka mid ah. Markaad tidhaahdo lama cuni karo, waxay la soo boodayaan sheekhow bismillaahi baa la yidhi. Durba ishkaalku wuxuu ka imaanayaa bismillaahi baa la yidhi, maxaa xoole xagga neefkiisa ku xaaraan? Qofkan waa qof muslima, waxaa la yidhi neefkina bisinka loo qabtay. Haddii laba maxaa la Soomaali qiblada baa loo sii jeediyeyba, qiblada neef qiblada ma loo sii jeedin karaa? Alkitaab wasunna wax qiblo ku qoran midna ma jirto. Ayib, marka waxaas oo dhan soo daldalaya. Marka waa inaad tidhaahdo neefkan maxaa loo niyooday? Neefkan la gowracay bismillahi bisinkaa loo qabtay, bisinka waa lu goyseene, maxaa loo niyooday? Ma marti kuu timid iyo qof muslima ku soo martay oo adoo meel degan kuu yimid oo gaajaysan baad u qalaysaa? Maadaa hilib u raba oo ama baahi u qalanaya ama reerkaaga u qalanaya? Ma aroos iyo weliimaad u qalanaysaa? Ma kawaan baad u qalanaysaa hilibka inaad ka ganacsataa rabtaa? Maxaad u qalaysaa? Ma gowrac waajiba oo nadar aad gashay oo bannaanba oo Ilahay hooyada hadduu caafiya neef baan gowracayaa, shukran lilah caza wajal. Ma udxiya iyo maxaa la yidhahdaa xoolo hilib loo gowracayo udxiyo oo lagu leeyahayba oo maxaa la yidhahdaa waajiba, haddii la maro udxiyada inay waajib tahay? Ma waxaad u gowracaysaa inuu yahay hadyi lilkacba inuu yahay baad u gowracaysaa, dhiig kugu waajibay adigoo maxaa la yidhahdaa mutamatic? Maxaad gowracaysaa? Gowrac la yaqaano waa hawl la yaqaano. Waxaasoo dhan ma aha buu ku leeyahay. Maxaad u gowracay? Waxaan u gowracay Sheekh Hebel baan u gowracay. Qabriga waxaan neefkaan u keenay, hashaan u keenay, Sheekh Hebel baan u gowracay. Hadday saas tahay, mar haddaad halkaa gasho hebel u gowracayso, dee hebel baa iskale wey, laysa lillahi shariik wey. Warkan xujadina waa caddaatay wey. Laakiin intooda badan kuwooda madaxyaweynta ku dhihi maayo sheekhaan u gowracaya, intooda badan ku dhihi maayo, intooda way ka warwareegsanaya. Lakin caamadu waa la soo boodayaan markiiba. Ile mooga caamadu meesha la isku galaaye, laakiin kuwooda madaxweynta waa ka wareegsanaya. Waxay ku leeyihiin marka waxa laga yaabaa inay ku yidhahdaa annagu dadka imaanahaya ziyaarada iyo xafladda yaan u qalaynaa, waa martiqaadkan ku bixinaynaa. Laakiin been wey, nin raba xoolihiisa in martiqaadkaas iyo dadkaa loo qala ma jira. Nin walba neefkiisa ridiisa muxuu keenayaa? Sheekh ugu dhowaanaya. Waa ilaa haddii martiqaad iyo xaflad tahay, intuu ilma adeeradii isugu yeero oo odayaasha u yeero, qaraabada u yeero iyo dadka dariska u yeero iyo odhan lahaa xaflad baan qabaa, xalay iina duceey carruurta reerka ariga igu duceey baana qali lahaa. Laakiin hadda wuxuu ridaan u keenay, ceesaantaan u keenay, nin walba ceesaanta ceel keenayo waa sheekh u gowracayo. Marka weligaa yaan lagu qaldi waxyaalaha magaca, weligaa aysan kula goyn, iska ilaali. Saa daraadeed sheekhu wuxuu ku yidhi faidaa cabadahu hayr Allahi buu caabuda. Cibaadadana waa noocyo badanta, minha waxaa ka mid ah adabxu baa ka mid ah. Sidaa daradeed maxaa la yidhi? Lacana Allahu man dabaxa ligayr illah. Ilahay lacnadiisa ha ku dhacdo. Oo lacnatullahi maxay tahay macnaheedu? Naxariista Allah ha ka dheereeyo. Naxariista Allah ciduu Nebi Maxamed alle u tugay ducadiisuna waa mustajaabe, waa inuu gaal yahay. La soco, lacana Allahu man dabaxa ligayr illaahi. Waxaa laga yaaba meelo kaleo maxaa la yidhahdaa lacnada sheegay, laakiin inay kabiir min alkabair noqotaa laga yaaba, laakiin tan waa inuu gaaloobahayo. Oo sida maxaa lacana Allahu man qayara manaara maxaa la yidhahdaa ardi oo kale, Ilahay lacnadiisa ha ku dhacdo oo inkaar ha ku dhacdo oo kabiir min alkabair inay noqotaa laga yaaba, wayna tahayba. Laakiin midaan markii la joogo gaalnimo wey, gaalnimo wey. Tayib.
Waxaan filayaa waa soo daawateen ninkan hadalladiisa. Horta ninkaanu awalan waa dajaal weeye, waa daalli weeye, waa mudil weeye, waa mid dhunsan dadkana dhuminahayo. Waa nin aqoonta diinta ahna aad uga aradan, maxaa yeelay caqiidadiisa faasidka darteed ayaa diintii oo dhan uu ka aradan yahay. Waa caddayn doonaa, waxaan iska leeyahay ma ahan. Wax hadda uu ku hadlay haddii aan idiin soo kokoobo, hadalkiisii ugu horreeya oo ahaa masaladan waxaa loo aadaa ilaa iyo Jina, wax diinah oo maanta ilaa iyo Jayna ama masale ilaa iyo Jayna loo aada ma jirto. Waa hadal iska been ah wey oo iidheh ah iyo tororog. Waxaa kale uu kitaabka uu ka dhigahayo uu ku akhrinayo kitaab qur'aan ah ma ahan oo uu fasirahayo, xadiid rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka sugnaaday oo uu fasirahayo kutubtii axaadiista ahana ma ahan. Maxay yihiin haddaba? Waa joornaaladii nimanka wahaabiyada ah baalashoodii caddaa weeye iyo wixii qubxiga ahaa oo ayaga ay aaminsanaayeen wax ku qoran buu meelaha ku sheegahaya. Laakiin kitaab islaamku ay ka faa'iideen oo nacfi leh ma ahan wax uu akhrinahayo. Wax dadka ummadda islaamka ama culummada islaamka ay soo akhriyeen na ma ahan. Marka taasaas u ogow, dadka unbuu khaldahayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, waa u gaari doonaa raddigiisi iyo masaladiisi, waa duldul istaagi doonaa. Ninkaanu awalan waxaa xaaraan ah oo aan bannaanayn in la dhegaysto, cilmi laga raacdo waa xaaraan weeye.
Waxaa sidoo kale xaaraan ah oo aan bannaanayn in ninkan la soo dhowaysto, iyaduna ma bannaana, waa xaaraam weeye. Weliba waxa weeye waa malcuun cindallaahi, Ilaahay waa lacnaday ninka ninkanoo kale soo dhoweeya. Ayadana waa sheegi doonaa, waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo caddaynahayaa ninkaanu in diinta Islaamka uu bannaanka ka yahay. Aayad qur'aana haddii aad beenisid ama aayad qur'aana haddaad inkirtid, shareecada Islaamka bannaankaad ka tahay wey. Ninkan wuxuu bannaanka ka yahay diinta Islaamka ayuu bannaanka ka yahay wey. Ayadana waa sheegi doonaa, waa dul istaagi doonaa. Waxaan ugu sii nasteexaynahayaa asagaas inuu Ilaahay u toobad keeno oo Ilaahay u soo laabto, dembigan afkiisa ka burqanahaya Ilaahay ugu soo laabto oo gefka uu galay uu ka soo noqdo. Waa haddii uu rabo ciribtiisa dambe uu mahdiyo. Haddii kale soo maahan, hadduu saan ku dhinto wuxuu noqonahayaa kuwii asxaabu shimaal, dhanka cadaabta loo kaxaynahayo ayuu ka mid noqonahayaa. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, waxa uu yidhaahday waxa ay gowracahayaan Ilaahay khayrkiis ayay u gowracahayaan. Kadaab weeye, wallaahi been baad sheegtay. Ilaahay khayrkiis cid wax u gowracda ma jirto, beenaalaa tahay. Waxa wax loo gowracaa waa Ilaahay dartiis baa wax loo gowracaa. Waxa wax lagu gowracana waa bisinka Ilaahay iyo takbiirta. Intaasna waad inkirsan tahay, ayadana waa dul istaagi doonnaa. Waxa uu yidhaahday culummada waaweynka iyo madaxyaweyntu waxay inkiraan, aysan oggolayn inay bannaanka la soo istaagaan, shiikh hebel baan wax u gowracaynaa. Caamadu laakiin waa iska dhiiran yihiinoo waxay leeyihiin caamadu waxaan neefkaan ugu talagalnay shiiqa. Annagaa hadda ku leh shiiqa xoolaha waa loo gowracayaa. Shiikh dhintay ha ahaado, shiikh nooloo ku imaanaya ha ahaado, waa loo gowracahayaa. In loo gowraca wax diidahaya oo shareecahana ma jirto. Diinta Islaamkaad ku ciyaaraysaa, aqoonna diinta uma lihid. Marka waa loo gowracahayaa. Haddaan afba wax kugu leenahay, caamada maxaad ugu marmarsiyoon? Qof dhintay xoole waa loo gowrici karaa, wax diidahaya ma leh. Waxaad kaloo tidhaahday qof dhintay ayay waxay samaynahayaan lacag ay u aruurinahayaan, ilaa iyo sanad bay u waxaynahayaan, sanad walbaan u bixinnaa, wax diidahayana ma leh. Maalin baan bixinaynaa, wax diidahayana ma leh. Marka diintii inaad dadka ceeb uga dhigtid, wixii sharciga ahaa oo saxda ahaa oo jiray baa dadka rabtaa inaad yaxyax iyo ceeb uga dhigtid wey. Kuuna noqon mayso, kuuna shaqayn mayso, kuuna socon mayso. Intaasoo dhan xoogaa waa hordhici hadalkayga dulucdiisa uu noqon doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo hadalladiisa ka mid ahaa diin sheegtay ma leh buu yidhaahday, yacni kitaab baanan sheegin oo sunnaanan sheegin in xoolaha qiblada loo jeeday. Yaa idiin sheegay? Been weeyuu yidhi. Haddii diintaba aqoon uma lihid, naan diinkii Islaamka ama aqoon u lahayn inuu ka hadla xaaraam wey. Adoo aqoon lahayn baad soo fadhiisanaysaa, markaasaa caamada been u sheegaysaa. Dee diintaba ma taqaanidub haye. Marka waxaasoo dhan insha Allahu tacaala si kooban baan uga hadli doonaa. Usoo hormariyo ninkaas dulmiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa uu ka gelahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala aayad Qur'aan wuxuu ku yidhaahday: "Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi innahu laa yuflixu aldaalimuun." Ilaahay wuxuu yidhaahday yaa ka dembi badan? Ciidamaba kama dembi badnee qof Ilaahay yacni ku been abuurtay oo beeniyey yacni aayaadka Ilaahay. Ninkan aayaadka Ilaahay ayuu beeniyey. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintana ma liibaanahayaan. Wuxuu ka mid yahay dadka daalimiinta ah oo aan liibaanin buu ka mid yahay. Waxa uu beeniyena gadaal baan kaaga sheegi doonaa biidni Illahi alkariim. Intaan waxa weeye waa waanadii aan asaga usoo hormarinahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahday: "Walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun." Ilaahay wuxuu yidhaahday ha dhihinina yacni carabadiinna waxa ay sheegahayaan oo sifaynahayaan kanaa xalaala iyo kanaa yacni haddii aan la kuuraya xaaraana aad iska leedihiin, adinkoo Ilaahay ku been abuuranahaya. Yacni sidaas ha ku qoolinuu yidhi Ilahay. Carabkaaga waxa uu iska sheegahayo kana xalaala kana xaaraama inaad iska tiraahdid adoon diintii midna u aqoon una fiirinayn, hadda waa dhibaato. Ilaahay ka joog buu ku leeyahay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhahay: "Ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib", kuwa Ilaahay beenta ku been abuuranahaya subxaanahu wa tacaala, laa yuflixuun, ma liibaanahayaan buu yidhi Ilaahay. Haddaba waxaa ogaataa kuwa aan liibaanin inaad ku jirtid, ogsoonow. Haddii kale ka soo laabo meeshaas, waddo xun weeye, waddadaas iyaysa kula tegin. Caqiidada xunoo baatilka ah intaad isleedahay socodsii ama aad isleedahay magaca ka raadi yacni social mediaha iyo ha lagu sheeg sheego, meel xun iyo waddo xun ha marin, iyo waddo xun ha marin aan ku leeyahay. Waxaan marka la hadlahayaa dadka ag fadhiisanhaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhaahday: "Idaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina facrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri." Kuwa aayaadkanaga dhex dabaalanaya haddaa aragtid oo xadgudubka iyo jeesjeeska iyo beeninta Dadkaas ha la fadhiisan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ka fogow ilaa ay macni sheeko kale iyo hawl kale ay galaan. Macnaheedu hadda ninkanoo kale diinta Islaamka waxba aqoona uu ka leeyahay ma leh. Aqoontu ma ahan in lafdiga Carabiga la sheego ama kelimo caribaa lagu hadlo. Yacni nebigu wuxuu yidhahday: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay khayr badan la doono, buu yidhaahday Nebiyullaahi Maxamed, diinta fahankeeda ayuu waafajiyaa, buu yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin nebiga ma odhan "Man yurid illaahu bihi khayran yucallim", diintuu baraa ma dhihin Nebiyullaahi Maxamed. Diinta inaad baratid iyo inaad fahantid waa kala laba wey. Macnaha qof waxaa jira diintii bartay laakiin waxba aan ka fahansanayn oo dameer xaaba sida oo kale ah wey. Yacni kutub dameer kutub ku raran oo kale ah waay, sida midkaan oo kale. Yacni wax macnaha kuu keeni mayso. Marka haddii diintiiba aadan fahansanayn oo aadan kala garanaynba waxa macnaha laga hadlahayo, marka oo khalad iyo sax aadan kala garanayn oo hadaf iyo jameeco iyo koox aad ka tirsan tahay sida ay jecel yihiin iyo waddadooda iyo hawadooda inaad iska raacdid hadday tahay, dee marka macnaha meel cidlaha taaganta. Marka dadka waxaan leenahay, dadka noocaan oo kale ah ha ku sirmina, hana yacni la fadhiisanina, waa xaraam wey, mana bannaana. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, isla xadiidkii ninkan uu soo qaadanayay ayaan soo hormarinaynaayo, xadiid yacni Sayid Cali laga warinaya ayaa wuxuu yidhaahday, yacni rasuul xadathanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam biarbaci kalimaat. Nebiga afar kelima ayuu ii sheegay, buu yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Afarta kelima maxay ahayd? Lacna allaahu man dabaxa ligayri illaah. Ilaahay naclada ha ku rido oo naxariista Ilaahay Allah ka dheereeyo qofkii u gowraca Ilaahay keyrkiis u gowraca. Oo Ilaahay keyrkiis u gowraca maxay ahayd? Gaaladii waxay ku gowraci jireen xoolahooda bismi Laata waalcuzaa, bismi Laata, sanamkii Laata ahaa iyo sanamkii Cuza ahaa ayay ku gowraci jireen way macnaha. Marka wixii noocaas ku gowraca bismi Laata walcuzaa, qofkii ku gowraca naclada ha ku dhacdo oo se asnaamta u gowraca. Wuxuu kaluu yidhaahday: lacna allaahu man lacana waalidayh. Allah lacnado midkii lacnada waalidkiis, kan caayo waalidkiisa wey. Midda saddexaad oo ninkan ku sifaysan baa waxay tahay, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxa uu yidhaahday, qof walbau si fiican u dhegayso, qof kastoo ninkaas shalay caawin jiray ama soo dhoweyn jiray haddaba ka fogow. Nebiyullaahi Maxamed wuxuu yidhahda, si fiican dhegta ugu raaric, nebigu wuxuu yidhahdaa: lacana allaahu man aawaa muxdithan. Nacladu ha ku dhacdo qofkii soo dhoweeyey midka muxdithka, bidciga ah oo daaliga ah oo mudilkaa, sida midkaanoo kale, cidda soo dhoweysa nacladu ha ku dhacdo yiri rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka ninkan ciddii soo dhoweysa malcuun wey, naclad baa Ilaahay ku riday. Cidda guriga ka kiraysa naclad baa Alle ku riday. Cidda u asxaan fasha naclad baa Alle ku riday. Ninkan malcuun wey. Marka malcuun wax ah wixii soo dhoweysa sidaas wey. Ma aha waxa anugu ka sheekaynayo, waa wax jira wey, waa wax diina. Waxaan ka hadlayno waa diin wey. Marka meesha ugu dambaysa wuxuu lacana allaahu man ghayara manaara alard. Muslim baana soo saaraya xadiidkaas. Haddaba marka ka fogow ninkaas soo dhoweyntiisa, ka fogow. Intaasna dadka ayaan leeyahay. Marka waxaa kuu soo haray in xoolaha la gowraco. Niyada aad adigu leedahay aad xoolahan ku gowracdo, waxa aad ujeedka aad u gowracayso ama danta aad ka leedahay na ay qalbigaaga ku jirto, adiga oo marahayo waddadii ahayd inaad bismillaahi allaahu akbar inta weliba qiblada u jeedaysid aad tidhaahdid, neefkaasu xalaal wey. Wixii aad u gowracdayna dee waa waxa ula qasaday wey. Asaga laftigiisa dhegtiisa iyo afkiisa isma maqlasho. Ninkan wuxuu ku leeyahay, maxaa loola niyooda neefkan la gowracayuu yidhi. Qofkii caqli leh bal ninkaa hadalkiisa dib ugu laaba xataa. Wuxuu ku leeyahay, maxaa loo niyooday neefkaa markii la gowracayo? Ma waxaad ugu niyootay martiqaad qof aad ku martiqaadaysid? Qofku ma Ilaahayba? Qofka ma Ilaahayba? Ilaan wuxuu yidhaahday Ilaahay keyrkiis waxba looma gowraci karo. Haye, shiikh dhintay buu diidan yahay in loo gowraco. Wuxuu yidhahday shiikhaa dhintay ama ziyaaradiisa looma gowraci karo, maxaa yeelay waa Ilaahay keyrkiis. Haye, wuxuu yidhaahday marka waxaad u niyoonaysa ma waxa weeye qof waxaad ku martiqaadaysid miya? Hadda qofkaan marka ma Ilaahay baa? Marka shiikhii iyo qofkaan maxaa kala duway? Maxay u kala duwan yihiin? Inaa macnaa ahbal tahay oo nebiga wuxuu yidhaahday nimanka yacni khawaarijta bidcada sufahaa'ul axlaam, waa maangaab buu yidhi, caqli ma leh, maangaab wey, aad u caqli yar yihiin. Waxa aad adigu ku hadlaysa agtaada, dhegtaada, afkaaga xataa soo maqlaan. Waxaad leedahay waxaad u gowracaysa ma qof baad ku martiqaadaysaa? Qofka aad ku martiqaadaysid iyo qofkan kaloo dhintay oo aad u gowracaysa maxay kula duwan yihiin? Soo qof iyo qof maaha? Soo ibni aadan ibni aadan maaha? Soo addoon Ilaahay addoon Ilaahay maaha? Mise adigaa yacni cunahayuu yidhaahday? Adigu soo qof minta adigu ilaah baa adigu isu tahay? Mise kawaan baad yacni ganacsi baad ku samaynaysaa? Ganacsiga aad samaynaysa ma ilaah baa? Waxaad u gowracaysaa ganacsi darteed, ganacsiga dartiisa ma ilaah baa?
Ilan waxaad u gowracaysa waa ganacsi dartiis. Inaad neefkan waxaad u gowracaysaa inaad ku ganacsato darteedaad u gowracaysaa. Marka ma ilaahba udxiyaad u gowracanaysaa? Udxiyada laftigeeda ma ilaahayba? Mise awaamir Ilaahay ooda raacaysid wa? Hadyi Kacba, yacni Kacbada in loo hadiyeeyo, hadiyada Kacbadu waa dhagax, in dhagaxaas loo hadiyeeyo marka waa bannaanta. Marka dhagaxu ma ilaahba? Caqliga eberka ah qofkuna markuu yani haddii aan la kuunaya bidcanimadu ay madax marto, saas uu caqli la'yahay. Shaygaanu wuxuu xaaraan ku noqdaa inaan Ilaahay isimkiisa lagu gowracin, oo markaasu qofka kas uu weliba uga tago. Qofka muslimka ah hadduu hilmaam uga taga xataa xalaal wey. Hadduu neefkii gowraca isagoon bismillaahi Allahu akbar dhihin oo hilmaam uga tago, xataa xalaal wey qofka muslimka ah. Imaam Shaafici sidaasuu qabaa, a'immada badankeedana sidaasay qabaan. Maxaa yeele qofkaana la xukumayaa muslimka ah. Sidaasa xataa waxaa lagu leeyahay, yacni dadka ahlu kitaabka wixii ay gowraceen baad cunaysaa. Ma fahmaysaa? Sida saxda ahna maxay tahay? In bisinka lagu gowraco. Shay bisin lagu gowracay, Ilaahay ku amray inaad bisin ku gowracdid, qofku uu yahay qof muslim ah, ayaad waxaad leedahay waa xaaraan. Ilaahay muxuuna yidhi horta hore? Wuxuuna faray maxay tahay? Fakuluu mima dukira smullaahi calayh in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Si fiican dhegta u fura. Fakuluu, cuna baa Ilaahay yidhahda, mima dukira smullah, Ilaahay magaciisa wixii lagu gowracay cuna baa Ilaahay yidhahda, in kuntum biaayaatihi mu'miniin, Ilaahay aayaadkiisa haddii aad tihiin kuwa rumaysan. Ilaahay aayaadkiisa kuwa rumaysan haddaad tihiin, cuna. Marka shay bisinka Ilaahay lagu gowracay inaad adigu tidhahda xaaraam weeye, Ilaahay baad kaga soo horjeedaa. Aayaddaas Qur-aankaabaad inkirtay, waxba kama jiraan baad tidhi, waa tuurtay, daaqadaad ka bixisay. Ilaahay amarkiisa oo ah fakuluu, amar wey, fakuluu mimaa dukira ismullah, Ilaahay isimkiisa wixii lagu gowracay cun baa Ilaahay ku yidhaahday. Markaasaa dadka waxaa faraysaa wixii Ilaahay bisinkiisa lagu gowracay been weeye, sanam baa loo gowracay, waxba kama jiraan baad leedahay. Aayadda Ilaahay baad beenisay, kaafir billaahi baa tahay. Ama ta'wiilo ama ha ta'wiilan, kaafir billaah, Ilaahay ku gaaloobaa tahay. Maxaa yeele waxaad diidaysaa isimkii Ilaahay wax lagu gowracay. Thaaniyan, qofka wax gowracahaya waxa uu niyeysan yahay yaa xukumkiisu yahay. Adigu waxaad aaminsan tahay qofkan ka aaminsan tahay ma ahan. Ilaahay wuxuu wax ku xukmiyey saas maaha. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Muuqaalkiinna iyo sidaad qaabdhismeedkiinna, abuurtiinna Ilaahay ma fiiriyo. Qurux badnow, fool xumow, dheerow, gaabnow, madoobow, caddow, waxaa rabtay ahow, Ilaahay waxaa ma fiiriyo. Muxuu Ilaahay fiiriyaa? Qalbigu Ilaahay daalacdaa. Ilaahay soo qulubta ma daalacda? Haa. Adigu qofkan qalbigiisa maa daalacatay? Maya. Ma shaqaad ku leedahay qofkan qalbigiisa? Maya. Ma laguu dire? Maya. Haddaba qofkaa qalbigiisa waxaa weeye, muxuuna yidhi Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh? Inama alacmaalu binniyaati, inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaashu niyaday ahaatay, qofku wuxuu niyeysta weeye. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kastana waxaa u sugnaaday wuxuu niyeystay. Qofkaanu wuxuu niyeystay neefkaanu inuu ku martaqaado Sheekh hebel, inuu ku martaqaado saaxiib hebel. Wuxuu u gowracay neefkaanu inuu ku ziyaarto Sheekh hebel. Wuxuu neefkan u gowracay inuu carruurtiisa uga farxiyo. Wuxuu u gowracay udxiyo. Niyada qofkan baa la qabanayaa, afkaaga lama qabanayo. Waxaa adigu ka aaminsantaha lama qabanayo. Hebel been buu sheegay, cid kaa dhegaysanaysa male, diinna maaha. Haddaba waxaa tahay marka qof ka soo horjeeda aayaadka Ilaahay. Marka qof yidhahda bismillaahi Allahu akbar ayaad waxaad tidhaahday xaaraam wey. Wuxuu Ilaahay xallilay uu yidhaahday fakuluu mimaa dukira smullaahi, amarka ah oo Ilaahay yidhi cuna wixii Ilaahay isimkiisa loogu magacaabay baa tidhaha cunina. Haddaba diinta Islaamka kuma jirtid. Taa ayadoo ay middaa tahay ayaa haddana waxaad tidhaahday xaggee ku qoran tahay? Kitaab Qur-aanna kuma qorna, sunnada Rasuulkana kama in qiblada loo jeedi. Waa jahligaaga wey. Umna Caaisha xadiidka ay warinaysa, Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhaahday qofkii muslim ah oo qiblada intuu u jeediya neefkiisa gowraca, digadiisa, dhiiggiisa, haddii Alla kuuraya suufkiisa, wixiisoo dhan miisaanka loo saaraya oo qiblada u jeediya udxiyadiisa. Xadiista ma taqaanin, diinta ma taqaanin. Wajahtu wajhii liladii fadara samaawaati walardi, markaad qiblada u jeesanayso, salaada aad tukanayso oo iftitaaxa ku samaysid, wajahtu wajhii liladii fadara samaawaat, waxaan wejigayga qaabiliyey Ilaahay jihadii, yacni amarkii la isiiyey oo qiblada ah. Ilaahay macnaha waxa weeye meeshaa u jihaysanaysa Ilaahay baa jooga, hadda ku dhihi mayno, laakiin meesha lagu amray waxa weeye qiblada waa meesha salaada lagaga aqbalo oo qiblada ducadu samada qiblo u ah. Salaada markii la tukanaa qibladu waa halkaas. Qibladii wajahtu wajhi liladii fadara samaawaati walardi xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin. Maxaa ku xiga? Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii. Nusuga muxuu yahay? Soo dabaa'ixda ma ah. Diinta soo baro, ha ku ciyaarin. Inaad qiblada u jeedid oo salaadaada aad qiblada ku aadisid, Haddii Alla kuuran yahay, markii habeenkii aad seexanaysid aad qiblada qaabishid, noloshaadoo dhan aad yani haddii Alla kuuran yahay xoolaha markii aad qolaysid oo nusuga samaynaysid qiblada qaabilisid, diintay ka mid tahay. Marka haddaada diinta aqoon u lahayn, ummadda ka fariiso. Fataan baa taha, ummadda ka fariiso. Ilaahay wuxuu yidhaahday asagoo midkaanoo kale la hadlaaya: "Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullaahi calayh." War maxaa idinku dhacay oo aad u diidan tihiin inaad cuntaan wax Ilaahay magaciisa lagu sheegay oo lagu xusay oo lagu gowracay? "Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh." Ayadoo la idiin kala dhigdhigay waxa xaaraanta idinka ah iyo wax xalaasha ah. Ilaahay waa noo kala dhigdhigay. Neefka baktigaa xaaraan weeye, midii meel ka hantaroorsatay xaaraan weeye, midii maarata oo jug aho lagu dilay oo saa ku dhimatay xaaraan weeye, macnaha cunitaankeeda, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Dhiigga xaaraan weeye, doofaarku xaaraan, macnaha xaaraantii Ilaahay waa noo kala qaaday. Suurat Almaa'ida in aayad baa umalaynaya ku jirtay. Waxa xaaraanta Ilaahay waama noo sheegay. Marka Ilaahay muxuu yidhi? War wixii Ilaahay magaciisa lagu magacaabay maxaad u diidantihiin inaad cuntaan? Su'aashaas aday kuu taallaa, Wahaabi oo weliba khawaarij ah, adigay kuu taallaa iyo dadka aad intaas aaminsiisay. Aayadda Qur'anka waxay: "Inna kathiiran la yudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilmin." Dadka badankooda waxay dadka ku dhuminayaan yacni hawadooda. Waa sida midkaan oo kale, hawadiisa ayuu dadka ku dhuminaya. Ha, Ilahay khayrkiis baa loo gowracaya. Ha, markaasuu xadiis wuxuu soo qaadanayaa meeshii meelaan ahayn boosishakeeda aan lahayn wey. Markaasu wuxuu ku leeyahay diin baan ka hadlaya, diinna aqoon uma lehba. Marka wuxuu leeyahay: "Ina kathiiran la yudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilmi." Dad badankooda dadka waxay ku dhuminayaan cilmi la'aan bay dhuminayaan, hawadooda. "Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin." Ilaahay waa og yahay kuwa xadgudbay sida midkaan oo kale. Ilahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala oo diinta ku xadgudbay midkaan oo kale. Waxa Ilaahay faray dadka oo yidhi cuna buu leeyahay cunina. Ilaahay baa faray wixii lagu gowraca bisinka Ilaahay. Marka ninkan waxa uu diidan yahay gowraca ma ahane, aslanba dadku inaysan muslimiin ahayn buu aaminsan yahay. Aslanba dadku inaad wax fahamtaan baa la rabaa. Aslanba dadkan tukanaayo oo salaadayo oo soomayo wuxuu u yaqaanaa gaalo buu u yaqaanaa, ma ahan gowrac. Waxaa sababto tahay hadduu gowrac waxa u yaqaana aayaadkan baaba Ilaahay faray, wixii bisinka Ilaahay lagu xuso hala cunaa la yidhi. Ninkan marka wuxuu ka xeeladaysanayaanba, macnaha dadku wuxuu ku tashwiishinaya arrinkan, laakiin asal ahaanba dadkan inaysan gaalo yihiin oo muslim aysan ahayn buu aaminsan yahay. Marka waa nin noocaas wa. Marka Ilaahay marka muxuu naga reebay subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu naga reebay waxaa weeye, neefkan xoolaha ah horta waa xalaal, lacagtaadaad ku shaqaysataad soo gadatay, waa kuu xalaal. Neefkan mar haddaad adigu leedahay, aad mulkisay, waxaad xaq u leedahay nin nool sii, mid dhintay sii, xaq baa adigu u leedahay. Neef xoola ah ood soo gadatay cid ku dhihi karta qof naha siinin aan qof hebelna sii ma jiro. Ilaahay baa waxa weeye fasax weyn baa haysataa inaad khayrka iyo sadaqada aad la baxdid. Qof dhintaad ku sadaqaysan kartaa, waa shay sharci ah. Waxaad wax ugu sadaqaysanaysaa waxa weeye Ilaahay dartiis baad ula baxday qofkan. Waxaad leedahay neefkan baan sheekh hebel u niyooday. Neefkaasu laba siyaaboodba ha loo isticmaala haddii la rabo. Ha la qolo oo dadka masaakiinta ha la siiyo, ha la daayo oo dad masaakiin kale oo ku noolaanaya asagoo sidiisu u nool ha haystaan, farqi ma leh. Sidaa bannaan adigu inaad shaygan Ilaahay dartiis aad ula baxdid baa muhiima. Sanad u dhigo, 2 sano u dhigo, hormarso, cid kuu diidaysa ma leh. Sadaqadu waa shay furan waay. Marka haddaba marka shaygan markuu xalaal yahay, lacagtaaduna ay xalaal tahay, neefkaaguna uu xalaal yahay, bismillaahi allaahu akbarna aad ku gowracday, shay xalaalaho la cunahayo wey. Laakiin muxuu Ilahay noo diiday bes? "Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh." Ha cunina waxaan Ilaahay magaciisa lagu xusin. Intaas wey. Marka bismillaahi allaahu akbar wax lagu gowracay xalaal wey. Midkii diida soo ma ahan diinta Islaamkaba kuma jiro. Shay bismillaahi allahu akbar yidhaahday ma banaana, macnaheedu waxa weeye Ilaahay qowlkiisaan waxba kama jiraan. Wax ay ku kala duwan tahay male. Bismillaahi allahu akbar baa shaygan ku gowracday, xaaraan waayuu yidhi. Waa kalaamka Ilaahay oo uu diiday wey ninkan. Diinta Islaamkana shareeca shuqulkumuu leh. Marka in intaa la fahmaa fiican, muhiima. Marka insha Allahu tacaala uu dheeraaday, waxaan u malaynayaa fahankiina waa uun balbalaariyey. Ciddii fahantayna Allaha maaragta idamka Ilaahay u barakeeyo, dadka kalena ha sii gaarsiiyaan. Intaan fahminna haddee annagu awal baan waxba ku fahansiinay. Ilaahay baa bixiya fahankana, Ilaahay baa baxsha fahandaradana, Ilaahay baa bixiya. Laakiin waxaa waajiba annagana saaran xaqa inaan caddayno. Shayga xaqa ah caddayntiisa waajib nagu ah. Ninkan oo kale marka wuxuu la mid yahay, horta hore waa dajaal, ibliiska oo kale la mid yahay. Abuuna Aadam iyo umna Xaawa waxa ka soo baxshay jannadii waxay ahaayeen Ibliis buu ahaa. Markuu Ibliis ka soo saarahayay ugama u soo saarin soo baxa. Ilaahay wuu u sheegay ninkaa iska jiruu yidhaahde: "Walaa ta'kula haadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin." Geeddaan ha isku cunina, waa loo sii sheegay.
Geedkan ha isku cunina, waa loo sheegay. Haddaba maxaa ku dhacay? Maxaa haleelay? Waa dadka waxaan u sheegayna oon dhahayna nimankan khawaarij weeye, wahaabiye weeye, daalimiin weeye, ha dhegaysanina warkooda, ha qaadanina. Waa sii sheegaynaa mogsoota dadka adoo wixii u sheegaya. Maxaa dadka helay oo wahaabiye ay u raacayaan oo uu isu qarxinayaan oo uu u maqiiqan yahay? Wixii abuuna Aadam helay iyo Xaawaa helay hala yaabe. Maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhahda horta hore Ilaahay geedkan wuxuu idinkugu diidan yahay inaad horta hore laba malag noqotaan. Aan idin warrame, meeshaan laba malag inaad noqotaan ama inaad ku waartaan jannadan, meeshaana la idiin diidan yahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu sii yidhahda asagoo Ilaahay ka xikaayoonahay: waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Halkaasuu la gaaray. Fiiriya meesha uu la gaaray, inuu nin naseexaynayo oo cajaa'ib leeyahay oo wuxuu iska dhigayaa anigu waddada wixii saxdaa idiin sheegahaya, aad baan idinkugu naseexaynaya. Dood iyo dhaar iyo qafqaf iyo isboohin iyo isgedin iyo nin wuxuu iska dhigayaa. Waxaa hadda ka hor laga sheegay, ma ogsoon tahay, muxuu ahaa kii oo maxaa la dhihi jira, Cigaal Shidaad miya, mid magaciisiya ba ha kii beenta badnaa, been magaca lagu sheegi jira Soomaalida, Juxam iyo ahaa wax noocaas, adigu mid been badan. Maalinkii dambe dhulku ku raftay, bababa, colaa soo socda, colaa soo socda. Ninka beentiisa inta laga beentiisa la bartay oo la bartay la bartay oo maalin basuu been u sheegahayaa, waxa la yidhi ninkaa naga daayay. Maalinkii dambaa colaa soo socda yidhi, col saxana soo socda. Markaasuu dhulka isku raftay. Markaasuu wuxuu yidhi: anigii shalay waa arki jirteen, waxbaa idiin sheegi jiray, laakiin anoo dhulku rafanaya weligiin ma arki jirteen. Yaan dhulka ku rafanayo weligiin ma arki jirteen. Maanta waxaan dhulka ugu rafanayo run baa idiin sheegaya, colaa soo socda. Ninkan sidii oo kale sheeko ah, Ibliisku boor isku qarin, yacni isboohin iyo magaciisiyeyn, naseexan wadaa ah, sheekadaasuu uga soo saa oo geedka ku cunsiiyey. Horta hore meeshaasaa horta hore dabinka ugu dhacay. Nimankaanna sida oo kale caamooy idin waalahayaan, waxay idin leeyihiin waa idin naseexaynaynaa, Ilaahay ka baqa, waxaan sheegayna waa aayad Qur'aan, waxaan sheegayna waa xadiid, Nabiyullaahi Maxamed ha lagu xirmo, war dadka ha laga soo haro, war dadkaan dhinta ka soo hara, war Ilaahay baan dadka ugu yeeraynaa, war Ilaahay keligiis caabudaan leenahay. Yaa Ilaahay keligiis waxaan ahayn yaa caabuda? Ilaahay keligiis cidaan aan ahayn oo la caabudahay ma arag. Qof adiga xataa caqligiina ma shaqaynayo. Qof Soomaaliya masaajidda waa aragtay, waa buuxaan, 100% waa buuxaan. Dadkaas marka masaajida ka buuxa gaalamiya? Waaba Ilaahay darti, Ilaahay baba caabudahayaan, Ilaahay ba u soomahayaan, Ilaahay ba u salaadahayaan. Markaas waxaa lagu leeyahay war Ilaahay keligiis caabudaan dadka karilaana. Marka isboohintaas ayaa diinta laydinkaga saaraya. Marka iska jira, iska jira, iska jira, waa idiin dignay. Allahuma fashhad, allahuma fashhad, allahuma fashhad, waa idiin sheegnay. Sal Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Intaas kusoo koobaya, radigiisa wuu socon doonaa insha Allah.